Uu yiri Najma Nashaad naase waaweyn ma lahayn markii hore, subxaan Allah, iminkana way duratay, subxaan Allah, xasbuna Allah wanimca wakiil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahaantiinba saaxiibada qaaliga ku xidhan kanaalkayga Laki Show, waa miskiintiini oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa idin leeyahay aad dad gubaasantii sida fiican aad ii gaarsiiseen 100,000. Waxba igama dhinan, waxa iga dhiman waa 1500 meelaha amba 2000 oo waxla. Markaa waxaa rajeynaya insha Allah bismillahi karim inaad fadhiga iga kici doontiin, inaad subscribe tiyo like tiyo share tiyo commentiga baad daqiiqad israacin doontiin. Wixii fikriga aragteeda commentigaad ku reebaysaa. Si walba haataba waxaa rabaa inaan ka hadlo ninka keliya ee YouTube amba TikTok amba social media amba Facebook kusoo galay. Subxaan Allah, kolley markaa subxaan Allah idhahdo waad fahmaysiin. Waa DJ Hanad baan oran karaa anuu, Sheekh Hanad ma oran karee, DJ Hanad baa rabaa caawa inaan isagana ka hadlo oo Fartuun Balbalaadh balaayo baday balaayo. Welibana kaaga daranka ereyadan ku qoslay waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay Miss World baan rabaa, Miss World idilama joogto, subxaan Allah, Miss World beeday. Bal ma sheekh inan deedaya la arkaa? Aduu halkaa lagu arkay sheekh gabadh deedeeya? Kani sheekh maha, waa sheekh xariife, Sheekh Xariif wala iga qosliya. Bal muuqaal gar la yareega saaxiibayaal.
Aabbaha was iyo
Fartuun Balbalaarka waa baastirad weyn.
Waa baastirad adaa oo shaqadaan ee nac Allah kufurta hooyada iyo kufurta aabbahaaba iyo tii ku keentaba was sharmuut yow sharmuutka.
Ilaahay ka cabso Fartuun Balbalaarka, Ilaahay ka cabso Fartuun Balbalaarka, Ilaahay ka cabso.
Wuxuu ku leeyahay Fartuun Balbalaarku waa baastarad, Fartuun Balbalaarku waa baastarad, subxaan Allah, Ilaahay ka cabso. Fartuun Balbalaarkuna furkay tuuratay, waa gud, way ku saxsan tahay. Dee qof dhanoo waxaan ku leeyahay wax ka qaldan yihiin. Kan sheekh maha, waa Sheekh Shantaay, Sheekh Shantaay saaxiibkii weeye. Dadka qaar baa lahaa waa Sheekh Shantaay, maxaa laga ceebeynaya? Sheekh Shantaay baaba dhaamayba kan, Sheekh Shantaay baaba dhaamay, balaayaba balaayo ka subxaan Allah sitaan baan maqli jiray. Ninkan wuxuu ku leeyahay subxaan Allah meeday Fartuun, subxaan Allah meeday Miss World, Miss World uma jeeda, subxaan Allah, qofka ila hadlaya ma sumee qurux baa, subxaan Allah. Sheekhan waa inan raadis. Waxaan ka codsanaya faamiliyadiisa iyo welibana maxay tahay eheladiisa iyo qaraabadiisa inay naag u guuriyaan, waayo dhadee ninkan uu qaboobi laabaan u malaynaya. Subxaan Allah, astaqfirullah, ninkan dadka u dambaajinaya horta yaa waa halkii Daaci Mukhtaare. Subxaan Allah, ninkuu ku nastaa markuu xiiqo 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 xiiqo, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, heblaayo waa sidan, subxaan Allah, subxaan Allah, xasbuna Allah wanicma wakiil.
Ayaa hadal naya Sheekh Sharmuuta hadal.
Arfurtun Balbalaadha naya hadal naya, Sheekh Sharmuuta hadal naya. Bismillaahi raxmaan, isaga laftarkiisa qaldan, subxaan Allah, inuu halkaa soo fadhiisto ma ahayn. Subxaan Allah, subxaan Allah, buu ciyaar ciyaar ka dhiganiyo wax. Fartun Balbalaadhku dhilay, sheekh dhilay, dee waa runo, isagu kan hablaa caayo loodhinkaaya yaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mid kale, mid walba naaskii soo mudatay, mid futaday mudatay, mid waa shan caruur, mid walba waxbuu ka sheegaya hablihii Soomaaliyeed, subxaan Allah. Raantii waxa keliya uu ku nasto uu ku ceelbaxo waxa weeyaan subxaan Allah. We kani cumaamada ila goobiyada intuu soo amaaneystay ayuu maqlay caan baa la noqdaa, social media caan laga noqdaa. Markaasuu dadkii horta fikir cusub buu gaanay, laakiinse inay sheekh culimmadu iska qabtaan wey ninkan, wallaahi bilaahi, waay diinta wax qaldan baa laga aaminaya. Dhalinyarta sanadkan jirtaa weliba iimaankoodu sax maaha, Ilaahay baa run jecel gebigooduba. Waxaan ku leeyahay Allaha sahlo weeye kowdhe. Markaa wallaahi wax qurux badan inay wadaadadu iyo culimadu ay ninkan iska qabtaan, dee warkiisa cadaysto, isagana dembi bay ku tahay, sidan naar buu de waxaan kule u shaqaysanaya san si maahe.
Fartuun Balbalaarka waa dhii balamisay. Subxaan Allah.
Ninka yar codkiisaan ka helay, adiga maanta Fartuun Balbalaarkiiyo Sumee Quruxii Siyaamo adii ballamisay, subxaan Allah, no ula xamaysay hadaladiisu, wallahi bila raagin. Laakiinse waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay ninkan in deg deg la iskaga qabto weeye wallaahi, waayo Najma Nashaad buu wax ka sheegay. Uu yiri Najma Nashaad naase waaweyn ma lahayn markii hore, subxaan Allah, iminkana way duratay, subxaan Allah, xasbuna Allah wanicma wakiil. War adduunka nimcooyinkii baa ku batay, nimcooyinkii ayaa ku batay. Marka inagu waxaan leenahuun waynu eegaynaa, waynu dhaafaynaa, laakiinse Ilaahay waxaan ka baryaynaa waxyaabaha xun ee fusuqa ah inuu Ilaahay inaga qabto dhammaanteenba, inuu Ilaahay waxyaabaha xun ee fusuqa inuu Ilaahay inaga qabto. Yaa Aad iyo aad baad mahadsantihiin idinkuna, asxaab qiimo iyo sharaf iyo ixtiraam iyo karaamayga mudan baa tihiin. Waxaa ka codsanayaa Daaci Mukhtaar oo isagana ay ninkan ishayaan amba ay isla gogo-een. Wadaadnimada la sheegayaa waa inay korkaaga ay ka muuqataa. Maasha Allah, tabaarakallah. Inankaa yar ee Daaci Mukhtaar waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah, Ilaahay baa hibo ku siiyey uu qof walbaaba kugu istaagayo. Anigu meeshan ku arka Daaci Mukhtaar, yacnii waan daawadaa, wallaahi ma dhaafa xitaa, waayo wuxuu Ilaahay siiyey hibo, cod, qurux, nuurka korkiisa kasoo baxaya aanay la mid ahayn ummadda kale. Maasha Allah, tabaarakallah. Sheekhnimada la sheegaa waa sidaa, laakiin markaad aragtid Hanad waxaad is oranaysaa, niyow ninkan ma shaydaan baaba is oranaysaa. Wallaahi run baa fiican, anuu saasaan is idhahdaa, waan ka baqaaba wejigiisa. Inankan yar ee Daaci Mukhtaarna waad ku nasanaysaa wejigiisa, habi, maasha Allah, tabaarakallah, codkiisa macaanka sida yar wax kuu fahansiinayo, yacni maxaadiro dhan hadduu qabto lagama caajisayo, waa la dhageysanaya, qof walbaaba qushuuc baa iska gelaysaa. Markaa sheekhnimada la sheegaya waa taa. Yaa qofka noocaas oo kale ayaa loo baahayay, laakiin nin halkan indhihii soo casaystay oo subxaan Allah adaa haya, dee dadkii wax qaldan buu diinta ka fahansiinaya. Yaa marka waxaan oran lahaa, isaguna waa wiil walaalkaya, walaal qaali, wax kalaad kusoo shaacbaxda raadso, haddii kalena diinta baro. Aad jecesha sheekhnimo, diinta baro, aqoon u yeelo. Hablahan aad caayaysid ka daa, dadkan aad wax ka sheegaysid iska daa. Diinnimada waa noocaa. Allah idi sharfa dhammaanteenba, wixii xunna Allah inaga qabto. Dhammaanteen waxaan jecelnana Allah ina siiyo, qalbiyadeena Allah ka farxiyo. Aad iyo aad baad mahadsanid. Waxaad leeyahay muuqaalkan oo kale inta ka kulmi doono, sidaas iyo bye bye.